Annagana Afrikaan ka mid nahay. Waddankan Soomaaliya waa dowlad muslin ah waay. Inay muslim tahayna adduunka dhanaa laga ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigna ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddanka ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jira. Ka fiirsada, maxay aheeday, adduunyada xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinaayay oo wax laga baraayo Lafoolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmihi yaryara tihiine qaylada iyo buuqa naga daaya. Xaquuq ay ilmahayna leeyihiin. 30 sano ilmahayna la dhammaynaayay oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyey ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa. Ilmahana xaquuqdooda 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanaayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhiso oo loo jadiidiyaa waxoodiina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesooray ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenayo Jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.